Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isku dilay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dilka askartan ayaa imid kadib markii askari kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM uu rasaas ku furay ciidamadaasi xilli ay ku sugnaayeen taliskooda guud ee xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Militariga dalka Uganda ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan dhacdo ka dhacday gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho maalin ka hor, taasoo lagu dilay afar askari oo mid ka mida uu ahaa taliyo sare. Afhayeenka ciidamada difaaca Uganda Richard Karemire ayaa xaqiijiyey in askari ka tirsan AMISOM uu dilay taliyihiisii, kadibna isagu uu isdilay ka hor inta aan gacanta lagu dhigin. Sidoo kale, ilawareedyo ku sugan xarunta Xalane ayaa wargeyska Daily Monitor u sheegay in toogashadu ay ku dhinteen ilaa afar askari, kuwaasoo dhammaantood ka soo jeeda dalka Uganda, qeyba ka ah howlgalka AMISOM. Dilkan weli ma cadda sababta ka dambaysa. Waxaan doonaynaa inaan ogaano in askariga dhimirka looga jiray iyo inuu caafimaad qabay, sidaasna waxaa yidhi afhayeenka ciidamada Uganda Richard Karemire. AMISOM weli ma aysan shaacin magacyada askarta isku dhex dishay xarunta Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee laga xukumo ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala dalkeennan Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo askari ka tirsan AMISOM uu saaxiibadiis ku toogto Soomaaliya tan iyo intii ay bilowdeen howlgallada sannadkii 2007-dii.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa kulamo ka wada degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo socdaal ku jooga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa halkaas ka wada kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada, oo ay ka mid yihiin kuwa ciidanka Kenya. Ujeedkiisa ugu weyn socdaalka uu ku joogo Ceelwaaq ayaa lagu sheegayaa inay tahay arrimaha la xiriira xalinta ciidamada kala qaybsan ee ku sugan Ceelwaaq ee Soomaalida, kuwaas oo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii ciidanka Kenya ay qeyb uga noqon lahaayeen howlgalka ka socda deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in kulamadii ugu horreeyey uu Ceelwaaq kula qaatay saraakiisha uu ku guuldaraystay Maxamuud Sayid Aadan isku keenidda ciidamada labada dhinac ah, waxaana ciidanka ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka biyo diideen inay la shaqeeyaan ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa saraakiisha ciidamadaas inay arrinkaas ku adkaysteen, taana ay caqabad ku noqotay howlaha shaqo oo Maxamuud Sayid Aadan ka wada degmada Ceelwaaq. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay dhankooda ka biyo diidan yihiin ka qaybgalka howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo, isla markaasna uu isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo Kenya inay qayb ka noqoto howlgallo Jubbaland qorsheynayso inuu ka bilowdo qeybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gedo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta kormeeray qeybo ka mid ah gobolka Mudug.
Tiro wasiira oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyay wadada isku xirta Jalam iyo Xarfo, halkaasoo muddooyinkii dambeetay wadada dhismeeda uu hakad kaga jiray. Kormeerka ay sameeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ayaa timid kadib markii muddooyinkii dambeete uu hakaday dhismihii lagu sameynayay wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadadaasi usoo diray wafdiga si ay u qiimeeyaan islamarkaasna u ogaadaan waxyaabaha xayira wadada isku xiraysa dhismaheeda Gaalkacyo iyo Garowe. Mas-uuliyiinta ka socda maamulka Puntland oo uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay u kuurgaleen xaalada wadadaas, ayna madaxda Puntland dib ugu celi doonaan warbixin dhammaystiran oo ku qotoma hakadka ku yimid wadadii weyneed ee isku xiraysa Gaalkacyo iyo Garowe. Wasiirka howlaha guud maamulka Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay in dib loo bilaabo dhismaha wadadaasi, oo uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay maamulka Puntland. Muddooyinkii dambeeta waxaa hakad ku jiray wadada weyn ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe kadib markii la sheegay in musuq maasuq badan uu hareeyay dadkii wadadaasi ku jiray dhismaheeda islamarkaasna ku howlanaa. Madaxweynihii horete ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey u hakiyey dhismaha wadadaasi kadib markii la sheegay in musuq maasuq badan uu hareeyay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka bilaabay dadaalo uu ku doonayo dib loogu bilaabo wadadaas muhiimka u ah maamulka Puntland isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu haatan kulan uga socdo magaalada Muqdisho ayaa ka doodaya xeerka saxaafadda oo wax kabedel lagu sameeyey iyo sidoo kale xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-kii. Kulankan oo qeyb ka ah kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoominaya kursimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana goobjoog ah ilaa iyo 143 mudane. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu hordhaariyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, kaas oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Wasiirkan ayaa bedelaya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo loo wareejiyey Wasaaradda Warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ballaaran oo ay iskugu imaadeen xubno sarsare oo xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo odayaasha gurtida dhaqanka Digle iyo Mirifle, waxaana laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo ku saabsan xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar Abuurobow Mansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo dhan 150 maalin. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo saddex, waxaana dowladda lagu eeday in ay diiday soo deynta Sheekh Robow. Sidoo kale waxaa dowladda laga codsaday in Robow si deg deg ah loo soo daayo si loo wado hadallada isagoo xora. Qaar ka tirsan odayaasha kulankan ka hadlay ayaa sheegay in Farmaajo diiday soo deynta Robow, islamarkaasna uu ku xiray laba shardi oo kale ah in Robow soo wareejiyo ciidamada iyo hubka u haysto iyo in isaga tago dalka oo iska dhiibo Qatar ama dalka Turkiga. Odayaashan ayaa sheegay in Robow diiday qodobadaasi, islamarkaasna uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu caburinahayo, isagoo uusan dalka uga tegi doonin amar ay dowladda bixisay. Sidoo kale odayaasha ayaa ugu hanjabay madaxweynaha in uu Robow ka soo jeedo beel, isla markaasna uu isna beel ka soo jeedo, haddii uu ku soo dayn waayo muddo 15 maalina ay qaadi doonaan tilaabo ka dhan ah beesha uu madaxweynaha ka soo jeedo, islamarkaasna ay ka soo afduuban doonaan beddelka Robow, inkastoo ay sheegeen in beeshaasi aan laga heli doonin qof u dhigmo Sheekh Mukhtaar Robow. Haddaba baaqa uu soo jeeday xisbiga Amni iyo Cadaala ayaa waxaa ka mid ah in sida u dhaqsiha badan loo soo daayo Sheekh Robow, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo si wadahadal loo galo isagoo xor ah, welina uu hogaamiyo wadahadal dib u heshiinta reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale xisbigu waxa ugu baaqay dowladda federaalka in dowladda Koonfur Galbeed inaysan ka been abuurin xaqiiqda jirta kana waantoobaan burburinta dastuurka, taasoo uu keeni karta burburka hanaanka geedi socodka dib u heshiinta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn xisbiga waxa uu kaloo codsi u soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo qarashkooda lagu dhibaateynayo dadka reer Koonfur Galbeed in ay soo faragelaan arrinta Koonfur Galbeed inta aysan faraha kasii bixin.
Cabdiaziiz mayka lahaa haddii lan 55 beri kadib hadhiyi waayo.
Wuxuu soo dhoweynayaa go'aankii ay qaateen odayaasha dhaqanka ahaa oo ku howlanaa wadahadalkii halka looga raadinayay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur 13-kii Disembar 2018-dii, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, xorriyadiisana dib loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wadahadal lala galo isagoo xur ah, welina uu hogaaminayo wadahadaladii dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maysin sheegane ayna uguliinga leyin, ulmii leyin, aaqala leyin, dhalinyari leyin, madi Mukhtaar lihiraayi warkaas duubinyi wali ka hadali lanki buliiska hayay baydhow buliisan hayay afqabiila ka hadali walaa ila tuugayna degdegaha ka dhawaadaya.
Si kastaba arrintu ha noqotee, waxaa laga dhul sugayaa halka uu ku dambeyn doono xarigga Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo iminka ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu sii daayo.
Sacuudiga ayaa sheegay in laba ka mid ah maraakiibteeda saliidda qaaday waxyeello xooggan ay ka soo gaartay weerar loogu geystay xeebta Imaaraadka Carabta. Wasiirka tamarta Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah maraakiibta la weeraray uu ku socday dekedda Ras Tanura si uu uga soo qaado saliid la geyn lahaa dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay maanta soo saartay dhankeeda diniin ku aadan ficilo lagu arbushayo maraakiibta ku safarta xeebta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Digniintan ayaa timid xilli ay sare usii kacayso xiisadda ka dhex oogan Maraykanka iyo Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale shalay sheegay in afar markabo ganacsi weerar arbushaad ah lagu geystay meel ku dhow biyaha gacanka Cumaan, ha yeeshee ma bixin wax faahfaahin ah. Iiraan ayaa dhankeeda waxay iska fogeysay weeraradan, waxaana ay ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo weeraradan, waxaana ay ka digtay gacmo shisheeye oo halis faraha la gelaya si ay u arbushaan ammaanka badda. Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay dalka Burkina Faso, kaasoo lagu dilay ugu yaraan lix ruux oo Kiristaan ah. Weerarkan ayaa qayb ka ah mowjado weeraro ah oo kooxo mintidiin Islaamiyiin ah ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dhowr dabley ah oo ku socday mootooyin ay tageen afaafka hore ee kiniisadda. Dabayaaqada bishii lasoo dhaafay ayaa weerar nuucan ah lagu qaaday kiniisad kale oo ku taalla isla waqooyiga, kaasoo lagu dilay ilaa iyo lix qof. Tan iyo sanadkii 2015-kii, kooxaha mintidiinta Islaamiyiinta ah ayaa ku dhowaad 400 oo ruux ay ku dileen dalka Burkina Faso, iyadoona xaaladda amni dalkaasi ay kasii dareyso.